Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Avled Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa 44 erey, kuwaasoo ku saabsan adjectives ama waa sifooyin ama waxbaa lagu sifeeya ayaynu qaadan doonaa. Waa 44 common adjectives, waa 44-ta adjective ee ugu caansan for learners, loogu talagalay dadka bartayaasha luqadda Ingiriisiga inay xirfadooda luqadda Ingiriisiga ay ku horumariyaan. Haddaba aynu bilaabano. Erey koowaad waa ambitious. Ambitious, hami sare leh. Ambitious, hami sare ama han sare leh. Labo, generous. Generous waa deeqsi ah. Saddex, reliable. Reliable, u kalsoonaan karo. Afar, sincere. Sincere, sincere, daacada. Number shan, courageous, Lix, intelligent.
Geesi ah.
Intelligent, caqli badan. Toddoba, charming. Charming waa attractive buu la macno yahay ama soo jiidasho leh. Determining. Determining waa go'aan leh. Sagaal, thoughtful. Thoughtful waa fikir badan. Thoughtful waa fikir badan. Qof markuu fikir badan yahay ayaa sifada lagu sifeeyaa thoughtful. You are thoughtful man, waxaa tahay nin adiga fikir badan. 10 waa creative. Creative, hal abuur leh. 11 waa optimistic. Optimistic waa rajo wanaagsan qaba. Qofku marka uu rajo wanaagsan filanayo ayaa lagu sifeeyaa kelmadan optimistic. Waynu arki doonaa kelmadda cagsiga ku ah. Aye, columnka labaad waa enthusiastic, waa xamaasad leh. Enthusiastic, xamaasad leh. These people are enthusiastic. Dadkan waa dad xamaasad leh. Marka ereyga enthusiastic waxaa loo isticmaalaa marka dadku ay leeyihiin xamaasad iyo firfircooni kal iyo laaba. Labo waa pessimistic. Pessimistic waxay cagsi ku tahay waxaa la yaqaano optimistic. Marka ereyga pessimistic waa rajo wanaagsan aan qabin ama qofka filashadiisu markay xun tahay. Number three waa confident. Confident, kalsooni leh. Four, honesty. Honesty waa daacad. Shan, responsible. Responsible, mas'uul leh, qof markuu mas'uul yahay. Lix, polite. Polite, akhlaaq badan. Ereyga toddoba waa curious. Curious waa qofka jecel inuu wax ogaado ama wax badan runtii uu ogaado, ama waa qof jecel inuu wax badan uu barto ayaa la yaqaanaa ama lagu sifiyaa curious. Tusaale ahaan, she is a curious about science. Waa gabar xiisaysa inay wax badan ka ogaato sayniska ama culumta sayniska. Sideed waa flexible. Flexible, la qaban karo, wax gacanta lagu qaban karo oo runtii la xajin karo lagu sifeeyaa flexible. Nine, sensitive. Sensitive, sensitive waa dareen badan. Ereyga 10 waa brilliant. Brilliant, brilliant, aad u caqli badan. Brilliant, aad u caqli badan. Number 11 waa dependable. Dependable, dependable, lagu tiirsanaan karo. Dependable, lagu tiirsanaan karo. Haddaba columnka saddexaad, independable. Independent, independent, aan lagu tiirsanaan karin. Cheerful. Cheerful waa faraxsan. Ambiguous. Ambiguous, ambiguous, aan caddayn. Okay, the answer is ambiguous. Jawaabtaasi ama falcelintaasi waa midaan caddayn. Diligent. Diligent, howlkar ah. Efficient. Efficient, waxqabad wanaagsan. Grateful. Grateful, mahad badan. Grateful waa qof markuu inta badan dadka u mahadceliyo ama rabbigiis u mahadceliyo ayaa lagu sifeeyaa. Humble. Humble waa qof is-hoosaysiin badan. Obedient. Obedient, obedient waa qof adeeca dad, waa qof obedient, waa qof wax adeeca. Obedient, wax adeeca. Persistent. Persistent waa qof adkaysi badan, waa qof adkaysi badan oo dul leh. Respectful. Respectful waa qof xushmad leh. Tolerant. Tolerant waa dulqaad badan. Tolerant, dulqaad badan. Columnka u dambeeya waa compassionate. Compassionate waa naxariis badan. Compassionate, naxariis badan. Kind hearted. Kind hearted waa qof qalbi wanaagsan. Passionate. Passionate, xiiso badan. Energetic. Energetic waa firfircoon, waxay la macno tahay active oo kale. Assertive. Assertive waa qof isu kalsoon oo runtii fikradiisa si kalsooniya u dhiibtay la yaqaanaa assertive.
Okay, affectionate, affectionate waa kalgacayl. Proud, proud waa ku faana, qof markuu dad ku faana la yaqaano proud. Okay, witty, witty, witty ama witty, labada ugu dhawaaqi karaa, waa qof kaftan badan. 10 waa patient, patient, samir badan. Jealous, jealous, masayr badan. Destitute, destitute, aada u faqiida ama aada runtii poor u ah ama sabool ah. Haddaba walaalayaal, 40-ka iyo 44-kaas aynu maanta baranaynay. Intaynu ku kulmi doono cashir kale, waxaan idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo.